Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo dhammaystirka maamulka degmada Balcad ayaa waxaa lagu qabtay isla degmadaasi. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Riyali ayaa warkan kasoo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad ballaaran oo aada loo soo abaabulay islamarkaana lagu maamuusayay dhammaystirka maamulka degmada Balcad ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay dowladda Soomaaliya, xubnaha dhaqanka, haween, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kale ee bulshada, waxayna aasaaskeedu ahayd daadejinta maamulka la dhammaystiray ee degmada Balcad. Guud ahaan xubnihii kasoo qayb galay ayaa hadallo ka kooban munaasabadda kasoo jeediyey, ayagoo ku hadlay xilal kala duwan.
Dulqaadka iyo sabarka iyo adkaysiga iyo wanaagga iyo maamuuska wanaagsan ee degmadu siday u samaysay, waxaan leenahay Balcadeey weligaa jir, weligaana joog. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oon ku faraxsannahay guddoomiye Qaasun iyo maamulkiisa oon kala herin oon kala reebanayn. Waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto maantay degmadii Balcad oo nagu soo dhowayseen oo sharaf iyo karaamo noogu soo dhowayseen, mahadoo idinka gaarto ayaan leenahay.
Welwel ah aysan ka qaban cadowga nabadiidka ah inay munaasabad xilwareejina ay ku dhigtaan degmadooda dhexdeeda. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka soo gaarto nafya maal ahay dhacdadii ka dhacday. Waa xanuun maamulka gobolka Banaadir idinla qaybsanayay. Waxaan leeyahay marka wakhtigoo gaaban abgiis, soo dhowaada maamulka cusub, naqda garbihiisa, naqda kuwa la tashado kana tala qaato. Bulshaweynta ku nool degmada Balcadna waxaan leeyahay maamulka cusub farakaligood fool ma dhaqdo, waa dad tirsan oo hebel iyo hebel ah. Haddii aadan adinka la shaqaynina waxay qaban karaan ma jiraan.
Wuxuu yiileen ee ay ku badbaadeen waxaa ka jirta degmada Balcad, waana warshada uu hadda injineerku ka sheekaynayay oo dharka samayn jirtay. Inta kale waa la bilaqaystay, hadday sonkor aheed, hadday risaas aheed, hadday wax kaloo samaynaysay. Yacni warshad maanta fayaaw oo in laga shaqaysiiyo kaliya ku xiran oo mishiinadana yaaliin waxaa ka jirta warshada Balcad. Sharaftaas waxay ugaar tahay Balcad. Inta ku abtartaa waa la qaybsataa sharafka noocaasa. Waxaa leedhaha mada idinka gaarta. Waxaan maanta meesha ku soo dhoweynay oo la keenay maamulka uu hogaaminayay Qaasim keligiisou ahay. Gamuunka munka hore waa la qoraa, gamuunka wax lagu gana la yidhaah waa la qoraa, birtana asaga hore laga geliyaa, laakiin haddaba baalan lahayn waxba ma dili karo. Markii baalasha loo yeelo untaha aado oo meel loogu talagala dalab ku yidhaah. Marka Qaasim beriga inta hore waa ka duwan yahay. Waxaa yimida baalashiisii, waxaa yimida dadkii hawsha la qaybsanayey, waxaa yimida dadka hor ka cilahay, keligiisou ahaa. Marka maanta waa ka maalin farxad leh oo uga duwan maalintii kale, kulligeena waan uga duwan tahay. Waxaa la sheegoo la yidhi maalin dhaweed waxaa la Balcad waa la cararan, wax ka maqlaa doonta waa la
galo in la dhammaystiray dhammaystiridii maamulkii degmada, ayadoo horey ay u joogeen guddoomiye iyo laba ku-xigeen, in maanta haddana labadii ku-xigeen iyo xogeyii dowladda hoose lasoo dhammaystiro, halkaasna ay ku idlaatay dhisidii ay dhammaystirintii maxaa la yidhahdaa maamulka degmada Balcad. Runtii aada ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay reer Balcadow, waxaa haysatiin runtii degmo dalka Soomaaliya ka tilmaaman, waa degmo isku
Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug ayaana gabagabadii munaasabad ku aadanaa yoolka dhammaystirka maamulka degmada Balcad munaasabadda ka jeediyey.
Qaabka ay u socoto xafladdu waxaa waaye soo dhoweynta iyo dhammaystirka maamulka degmada Balcad. Maamulka lasoo dhammaystiray iyo qaabka loosoo dhammaystiray haddii aa gudaha uu sii galo, guddoomiyaha koowaad ee amniga degmada Balcad Muuse Nuur Shucayb.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee siyaasadda degmada Abuukar Aadan Maxamed Cumar Abuukar Aadan Codey. Xogheeyaha dowladda hoose ee degmada Balcad saaxiibkey naaneystiisa dheere Dhacdooy. Xafladda qaybaheeda maanta waa intaas.
Maamulka degmada Balcad ayaa iminka waxa uu muuqanayaa mid abaabulan oo ay ku qanacsan yihiin qaybaha bulshada degmadaasi, waxaana muuqanaysa yadadiilo iyo horumar maamulka uu doonayo inuu ka sameeyo guud ahaanba xaafadaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Balcad Band ayaana heeso gubaaba ah munaasabadda ka jeedinayay. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Tiili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.